Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar aan hoos isula hadalna maanta, walaalayaal. Xalaqadaha aan samaynayna ku saabsan qisooyinka guulaha ummadaha iyo ashkhaasta kala duwan, micnaheedu ma ahan in ujeedkeennu uu noqdo keliya dhinaca maadiga, in aan dhinaca ruuxiga hilmaanno oo hadafkeena iyo ujeedka aan adduunka ku leynay keliya uu yahay in aan adduun helno. Qofka bini aadamka, adigaan hadda muuqaalkan dhegaysanayo ama codkan dhegaysanayo, waxaad ka samaysan tahay laba shay, ruux iyo jasad. Ruuxdan waxay u baahan tahay inta uu jirka ama jasadka u baahan yahay. Ruuxdu waxay u baahan tahay cunno, laakiin cunno ka duwan midda uu jirka u baahan yahay. Haddii uu qofka ujeedkiisu noqdo keliya ama uu noqdo qof maadi ah, noloshiisu waxay noqonaysaa mid aanan ruux lahayn, mid ebera, mid u muuqata in ay faaruq tahay. Maanta haddii aad fiiriso tirakoobyada adduunka dadka isdilo, waxaad arkaysaa intooda badan in ay ku nool yihiin waddamo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka aad u horeeyo. Xukuumadda Jabaan waxay soo sartay qayladhaan aad u adag oo ku aadan dadka isdilayo, in qofku hadda qaata daawo ama xarig dhuunta iskaga xiro, go'aansada inuu naftiisa ka takhalluso. Jabaan waxaa ku taalla kayn lagu magacaabo kaynta dadka isdilo oo aad caan ugu ah in dadku isku dilaan. Sidaan ognahayna, inta badan ummadahaas waa ummado maadi iyo adduun waxaan ahayn aanan aqoonin, oo qofka markay mashaakil nafsi ee soo wajahdo uusan awoodin inuu sabro, uu aad u daciifo, kadibna uu go'aansado inuu noloshiisa ka takhalluso. Laba qodob ayaan halkan idinkula wadaagayaa maanta. Qodobka koobaad, Ghazaali, Alimaam Alghazaali iyo shakiga. Ghazaali wuxuu ahaa qof Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyey. Xalaqaadka iyo duruusta uu bixin jiray waxaa soo xaadiri jiray kumanaan qof. Wuxuu ahaa nin aad caan u ah, aad caan ugu ah dhinaca fikirka iyo maskaxda, wuxuuna ahaa qof fikiro, ama waxaa lagu sheegaa inuu ahaa faylasuuf. Ghazaali waxaa ku dhacay wax uu ugu magac daray cudurka shakiga, inuu wax walba ka shakiyo, in caqliga bini'aadamka uusan awoodin inuu xaqiiqada gaarsiiyo, inuu waxyaabo badan ka shakiyo, xitaa heer uu ka shakiyay markii dambe iimaanka, sida uu ku sheegay kitaabkiisa Tahaafat Alfalaasifa. Alghazaali wuxuu go'aansaday in uu iskaga tago mansabkii, jagooyinka uu hayay, wajaahadii iyo meesha uu joogay, uu doortana in uu socdo ilaa intii Ilaahay uu ka siinayo yaqiin, asagoo raadinaya xaqiiqada. 10 sano, 10 sano ayuu raadinayay xaqiiqada. Sida uu sheegay, markii dambe Ilaahay ayaa yaqiin siiyey, nuur uu qalbigiisa ku tuuray. Waxyaabaha uu ka shakiyey u baahanna in aan isyara weydiin xilliyada qaar waxaa ka mida iimaanka. Alghazaali wuxuu isbarbar dhigayay iimaankii saxaabada iyo iimaankii dhallinyaradii ummaddii xilligiisa noolayd. Markuu arka dhallinyaradii xilligiisi noolayd, kadibna uu arka saxaabadii iimaankoodii suu ahaa, wuxuu isweydiiyey: iimaanku ma wax la iska dhaxlaa, oo ah maanta ama dadkii xilligiisa joogay ay dhasheen ama ay ku dhasheen bii'a muslima oo aabbayaashood ay ahaayeen dad muslimiina? Haddaba iimaanka ay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysanayay diinta ma mid ay aabbayaashood ka dhaxleenba, mise waa mid qalbigooda ku sugnaaday? Waxyaabaha uu la yaabay oo shakiga geliyey waxaa ka mid ah in uu arki jiray saxaabadii siduu iimaankoodu ahaa, ammaanada, siday diinta si 100% ugu dhaqmi jireen, kadibna uu arkayo dhallinyaradan qofka uu leeyahay Ilaahay baan rumeeye, muslim baana, laakiin tasarufaadkiisa iyo qaabka u dhaqmaayo aad isleedahay muslimba shaqo kuma lahan, oon qofka mabaadi' lahayn, uu qofka qiyam lahayn, wax hado, wax isdabamariyo. Walaalayaal, kelmadaha iyo aayadaha Qur'aanka haddii aad intooda badan si mugla u fiiriso, waxaad soo helaysaa oad iktishaafaysaa waxyaabo badan oo naga qarsoon. Tusaale, markaan leenahay laa ilaaha ila Allah, waxaan ka dhignay ama waxay nala tahay kelmad afka iskaga dhegtay, laa ilaha illah, laa ilaha illah dheh. Laakiin haddii micnaheeda aad fiiriso, waxaad arkaysaa in ay saamayn toosa ku yeelanayso noloshaada. Laa ilaaha ila Allah markaad leedahay, in uusan jirin wax aanan Ilaahay ahayn oo lagu tacalluqo, oo qofka joogitaankiisa iyo maskaxdiisa uu siiyo, oo caqligiisa iyo feejignaantiisa dhammaan siiyo, in uu qofku noloshiisa ku mashquulo wax aanan Ilaahay ahayn si 100% ah. Tusaale, moobaylka hadda aan gacanta ku hayno 24 saac ayaan haynaa, gacantuu noogu jiraa. Subaxdii markaan soo toosna waan fiirinaa, habeenkii ilaa intaan ka seexanina gacantaan ku haysannaa. Ma ogolin hal daqiiqa inuuna moogaado. Qofka wixii uu laasimaa oo inta badan wakhtigiisa ku bixiya waxaa lagu tilmaamay in waxaan ay hawo u yihiin, hawaag tahwi ilay, in waxaan aad jeceshay hawadaada ay ka mid noqdeen. Laakiin meeshan wax yar u fiirso. Ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Haddaba ma la dhihi karaa moobaylka waxaan ka dhiganay ilaah, sababtoo ah wuxuu noqday shay aan 24 saac ku xidhannahay oo hawo noo noqday, wax walbanana hilmaansiiyey? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ka horna maxaan soo nidhi? Laa ilaaha ila Allah. Ilaah aanan Alla ahayn, Allah subxaana wa tacaala aanan ahayn ma jiro. Laakiin mobaylkan 24 saac ku dheggan, ani keliya waa isweydiinayaa, ma la dhihi karaa maadaama aan hawo ka dhiganay oo 24 saac aan ku xirannahay, Ilaahayna uu yidhi: "Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah", ma isweydiin karnaa ama ma dhihi karnaa mobaylka waxaanba ka dhignaa maanta wax hawo noo noqday, ilaa aan gaarsiino marxalad ilaahnimo ah, oo qofka waxay uu ku tacalluqo ku xirma, aad ugu xirmaa, waxayba ka dhigan tahay inuu ilaah u noqday, in yacni hawadaadii ay noqotay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Su'aalaha kale ee la isweydiin karo oon annaga hadda isweydiinayna ma ahan mid uu isweydiiyey Alimaam Alghazaali, mid aan aniga hadda isweydiinay, adinkanaad isweydiin kartaan. Tasarufaadkeenna iyo nolosheenna maanta marka la fiiriyo, ma la dhihi kara dad waxaanahay iimaan leh? Qofka markuuna ku qanacsanayn midabkiisa, ku qanacsanayn dheerarkiisa, ku qanacsanayn ummadda uu ka dhashay, ku qanacsanayn jinsiyaddiisa, ma la dhihi karaa qofkaas iimaan ma lahan? Sababtoo ah iimaanku waa an tu'mina billaahi, yacni markii laga soo tago wa bilqadar, Ilaahay ayaa sidaan kuu abuuray, jeclow naftaada, Ilaahay ayaa sidaan kuu abuuray. Haddaad dheer tahay, gaaban tahay, madowdahay, caddahay, aad isu aragtay inaad fool xun tahay, ku qanac naftaada, sababtoo ah Ilaahay ayaa saas kuu abuuray. Waxaad leedahay waxaan ahay muslim rumeeyey qadarta Ilaahay, laakiin waxaad isleedahay maxaan u madooba, maxaan u gaabnahay, maxaan aad ugu dheerahay, maxaan ummaddan uga dhashay? Mar ayaan soo sheegnay oo aan idhi Ilaahay markuu ku abuuray wuu ku doortay. Wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Walaalayaal, markaad u fiirsata maantayto dhaqankeenna ka Soomaali ahaan, ka ummad ahaan, nolol maalmeedkanaga, qaabka aan u dhaqanno, waxyaabaha aan la iman, afcaasha aan samayno, kadibna aad fiirisa Islaamka ee waxyaabaha uu farayo, timaha ayaa ku istaagayo waxa aan samaynayno. Sanad walba dhammaadkii adduunka waxaa la soo saaraa waddamada ugu musuq maasuqa badan iyo waddamada ugu shafaafiyada badan ee aanan musuq maasuq lahayn. Inta badan shanta waddan ee ugu hoose ama 10-ka waddan ee ugu hoose kala barkood waa waddamo muslimiina ay hogaaminayaan dad leh waxaan nahay muslimiin. Soomaaliya kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad labadaas ayay ku tartantaa. Inta badan kaalinta koobaad ayay gashaa ama labaad. Waddamada ugu musuq maasuqa badan, ugu fasaadka badan, isdabamarinta, xatooyada, tuugannimada, laakiin muslimiin ayaan nahay. Jawharka islaamnimadana waa inaadan wax xadin, inaadan been sheegin, in aadan wax isdabamarinin, in aad tahay qof nadiifa, qalbigiisa cad yahay. Maanta haddii aad ku sugantahay Yurub ama Maraykan, uu kuu imaado qof raba inuu islaamka galo, laakiin uu rabo inuu ku weydiiyo su'aalo oo uu ku dhaha islaamnimada ii sharax, oo aad dhahdo islaamnimadu waa inaadan waxba xadin, in aadan been sheegin, in aadan khiyaano samaynin, in aadan maal iyo hanti lunsanin, kadibna uu ku weydiiyo: "Oh, okay, sorry, wax yar, Soomaaliya ama waddan hebel soo muslimiin ma aha?" Haa. Maxay sanad walba kaalinta koowaad u galaan musuq maasuq iyo tuuganimada isdabamarinta? Islaamku shaqo kuma lahan dadkaas. Micnaha islaamku shaqo kuma lahan, waa dad aanan ku dhaqmaynin 1% xitaa la dhihi karo islaamnimada. Waa maxay islaamnimada aad sheeganayso haddii aad waxaasoo xun aad samaynayso, aadba qiyam lahayn, oo wax alla wixii fursad kasta aad heshaa in aad dembi ku samayso aad ku samaynayso? Waxaa jirta oraah aan filaya in dadka qaar ee dhan xadiid, laakiin xadiid ma ayaan filaya, oo ah addiinu mucaamala. Diintu waa mucaamalo ee ma ahan wax la iska sheegto. Waddamada Indunuusiya iyo Maleysiya, waddanka maanta ugu badan ee ay ku nool yihiin dad muslimiina waa Indunuusiya. Islaamnimadu see ku gaartay? Yaa gaarsiiyey islaamnimada? Waxaa gaarsiiyey ganacsato muslimiina. Ammaanada, hufnaanta, in ayna alaabta khiyaanin, in ayna badeeco aana jirin dadka gadin. Yacni dadki markay arkeen way la yaabeen dadkan ammaanadooda iyo wanaagooda ayaa keentay inay diinta islaamka qaataan. Adiga hadda hadaad maanta ku nooshahay Yurub, laakiin haba yaratay aadan ku dhaqmaynin qiyam qofka kale tusinayo in diintaada iyo mabaadidii qiyamka aad haysato ay tahay qiyam wanaagsan, siduu islaamka ku soo geli? Hadduu ku arko adigoo 24 saac qaylinayo, murmayo, qaad ku guraayo, yacni qofkaas wax uu oga baahan yahay mawdica ama meesha aad joogto kale inuu noqdo maxay tahay? Inta badan qisooyinka Yurub, yacni dadku markii ay soo galayaan ama inta dadka islaameed diinta islaamka qaato, inta badan waxaa sabab u ah mowqif ama dhacdo markaas dhacday, in qof ammaano sameeyo, in qof ficil wanaagsan sameeyo. Ficilkan qofkan aan muslimkan markuu arko qofkan muslimka ficilkaas wanaagsan ee qiyamka lau samaynayo, uu dhaho: "Maasha Allah, waa diin wanaagsan, qofkan qiyam buu leeyahay, waa inaan sidiisoo kale noqdaa." Haddaad isbarbar dhigta maantayto madaxda galbeedka ee madaxda muslimiinta iyo qaabka ay la dhaqmaan shucuubtooda, Waxaad arkaysaa ayaga qofka inuu dhowr sano haynayo jagada, kadibna iskaga tagaayo, halka mutaxakimiinta ama kuwa waddamada muslimiinta ah joogo laga yaabo in uu diyaar u yahay in shacabkaas ku nool dhammaantood uu laayo, dhulka ka hoos maraan, si uu kursigiisa u badbaado. Khadaafi intuuna dhimanin ka hor waxaa jirta kelmad uu adeegsaday oo ah "Man antum?" Maxaa tihiin? Yacni maxaa tihiin, maxaa tihiin, maxaa tihiin? Kursigayga markii loo fiiriyo maxaa tihiin adink? Waxba ma tihidiin. Waxyaabaha qaar ee keenaya qofku inuu isweydiyo, hadda haddaad Afrika aado oo aad soo qabato maalan bartamaha Afrika oo kale, aad soo qabato madaxweyne aanan muslim ahayn, kadibna aad soo qabato madaxweyne kale waddamada muslimiinta ama waddankeen ama yani waddan muslima oo Afrika, kadibna aad issoo horfiritid, isbarbar dhigto, haba yaraatee wax farqa u dhexeeya ma arkaysid. Waxaa laga yaabaa wax farqa u dhexeeya ma arkaysid. Qiyam madaxweynahan muslimka eh uu ninkan dheer yahay maba arkaysidbo. Arrimahan oo kale xitaa qofka muslimka eh, dhallinyarada muslimiinta waxay isweydiin karaan, yacni farqiga noo dhexeeya maxay tahay? Islaamnimada annaga eegan wax noo dhexeeya maxay tahay? Isku mid baan nahay, farqiga noo dhexeeya maxay tahay? Weliba madaxdeena haddii ay waddamadaas madaxdaas galbeedka ka qaadan lahayeen ugu yaraan ammaanada iyo hufnaanta, maxaa ka dhaco? Waxbuu isdabamarinayaa, musuq maasuq buu samaynaya, kadibna wuxuu leeyahay waxaan ahay muslim. Cajiib. Walaalayaal, sidaan aan ku soconno ma ahan xal. Waxaa nagala rabaa in aan noqonno dad qiyam leh, dad akhlaaq leh, dad mabaadi ay ku socdaan leh, dad aanan ahayn dugaag iska socdo oo wixii ka hor imaadaba samaynay aan u aabayeelaynin. Islaamnimaduna ma ahan, walaalayaal, islaamnimadu ma ahan muuqaal, ma ahan dhar, ma ahan cumaamad aad xirato. Islaamnimadu waa dhaqan, islaamnimadu waa jawhar. Jawhar markaan leenahay waxaan oola jeednaa lafta hoose, micnaha hoose kugu duugan weeye islaamnimadu. Ee ma ahan madhar muuqdo. Yacni weli ma isweydiisay aayaddan markaad akhriso, ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar, tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay reebtaa munkarka iyo xumaanta. Xumaanta iyo munkarkan waa wax kastoo xun, tuuganimadaa ka mid eh, musuq maasuqaa ka mid eh. Qofki waxaa laga yaabaa asagoo hadda soo tukaday, dukaankiisa hadda ku soo laabto, inuu qish sameeyo, inuu khiyaano sameeyo, inuu wax khiyaano. Sababtuna waa inaad islaamkaba ka dhigtay ama islaamnimadaada ay tahay madhar keliya, inaad masjidka aadayso, kadibna aad foorfoorsanayso, adigoo xitaa aadan ogeyn wixii aad akhrisay, aayaddii aad akhrisay aadan ogeyn, ragcaddii labaad, ragcaddii koobaad, waxaad akhrisay aadan ogeyn. Masjidkaad tagaysaa sida shay iska rotiini, kadibna waad soo baxaysaa. Waa in aan si mug leh, si mug lehoo buuxdo oo ka fog fudfudayd aan qur'aanka u akhrinaa, u dhuuxnaa micnihiisa, aan kala soo baxnaa fikir iyo qiyam aan ku dhaqanno siduu Ilaahay ugu talagalay, salaadda aan u tukanno sidii Ilaahay ugu talagalay, sida ay tahay, ee aanan ahayn annagoo derbiyada iyo kor iyo hoos fiirinayno, waxaan akhrinay iyo wax aan ku tukanay aanan ogeyn, masaajidka aan ka soo baxno. Laa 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 laa, haba yaratee taa salaad ma ahan, haba yaratee taa salaad ma ahan. Waa tamaarin, waa exercise aad samaysay, waad foorfoorarsataa. Waxaa laga yaabaa inay darsi noogu sugan tahay nin rasuulka isagoo masjid ku jira nin hadda soo galay tukaday, kadibna uu rasuulku yidhi maadan tukanina, ku laab, ilaa saddex jeer uu ku celiyey. Marka maxaad u malaynaysaa salaadeen haddii la barbar dhigo? Waa soo orodnaa, masjidkaan galnaa, waan ku kala yaacnaa. Sugnaantii, deganaantii aw. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.